Tababarkan oo socon doona muddo toddobaad ah, islamarkaana lagu baran doono inta uu socdo hanaanka ilaalinta canshuuraadka, ayaa maanta magaalada Gaalkacyo uga furmay ciidamada ilaalinta canshuuraadka gobolka Mudug ee Galmudug. Tababarkan ay soo agaasintay laanta ilaalinta canshuuraadka ciidanka booliiska Galmudug ayaa waxaa ugu horeyn ka warbixiyey taliyaha ciidanka ilaalinta canshuuraadka ciidanka booliiska Galmudug, Gaashaanla Dhexe Aadan Urur Cabdi, oo ka hadlay tababarka iyo waxa uu ku saabsan yahay.
Mudane wasiir, maanta oo taariikhdu tahay 22-kii bishii 11aad 2020, waxaanu magaaladan Gaalkacyo ka furnay dibishinka booliiska gobolka Mudug ciidankii ilaalinta canshuuraha ee booliiska Galmudug ayaan waxaan u furnay tababar muddo weega qaadan doona haddii Laha idmo, ama 7 maalin baan dhaho, si ay maaragtay ula jaan qaadaan dardargelinta habsamo socodka canshuuraha gobolkan Mudug. Waad og tahay in hadda maaragtay nidaamkii dowladaha hoose iyo kii maaliyaddaba hadda ay isla jaan qaadayaan haddii Ilaha idmo. Marka kusoo dhawaaw, waxaan bari doonaa hanaan ay kula maaragtay ay waajibaadkooda ku gutaan oo boorka looga jafayo. Hadda annaga booliiska markii horeba waa naqaanay hoggaanka ilaalinta canshuuraha iyo noocyada iyo farsamooyinka kala gedisan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu caanka ku yahay. Ha yeeshee waa lasii sifaynayaa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Galmudug, Cabdiraxiin Xasan Cabdulaahi, oo isna lagu casuumay furitaanka tababarka, ayaa isna kula dardaarmay ciidanka ilaalinta canshuuraadka gudashada waajibaadkooda shaqo.
Waxa ugu muhiimsan ay tahay waxaad ku shaqaynaysaan runtii waa marxalad aad u adag, waddankan ay ku adag tahay, bulshadii ku nooleyd iyo shacabkii iyo dadkeena ay marxaladda arkaan, ciidankii usoo dhabar adeygay, wakhti badan usoo maartay iyo juhdi badan soo geliyey xaaladdan adag iyo duruufahan ku shaqaynayo. Aad baan igaga mahad celinayaa guud ahaan. Waxaa insii dheer boolis aad tihiin ood amniga aad sugaysaan, waxaa insii dheer inaad qaybtii dakhligan aad ka shaqaysaan. Laanta cashuur ilaalinta waa qayb booliska ka mid ah. Booliska kale aad markaa waxaad dheertihiin howlo kale oo inaad maaliyaddii iyo maaliyaddii dowladda aad ka shaqaynaysaan.
Tababarkan ayaa ku soo beegmayay iyadoo maamulka Galmudug uu wado dadaalo lagu dardalgelinayo qaadista canshuuraadka guud ahaan deegaanada Galmudugga. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.